Ninkii Daahir Cali Sow ahaa oo ka ballaariyey Asad Xaajiyow una gafay gabdhaha sharafta badan ee Team 7. Waxaan rabaa marka hore muuqaalka inaan kuu fasaxo, kadibna hal iyo laba aan ka dhahno. Muuqaalkana inaan like dhahdo ha iloobin, ila daawo.
Waxaan Asadaa keenay, midka xuloo jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyow dhaho aa waxaan dhaqan xumada ah dadku keenay, way soo daawanayaan. Yaa saa ahaan jir mataqaana? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaana? Midkaa xuloo jiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mugta qasinka. Dabatag intaasoo gabdhood aa shuubooyin laga dhigaba, ma oga inay shuubooyin yihiin hadda nagaas. Programka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaa fiiriya, Ilaahay idinku dhaari. Unbelievable, oh ule, unbelievable, wow ule. Maxay rabaan taqaana? Fiir, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaaraya. Waxaan maxay ahay? Yaa ku ciyaaraya mataqaani? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanaya. Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa. Doc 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 doc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaad. Diin ma ah oo dhaqan ma ah oo akhlaaq ma ah. War hal qof waa la kaftami karaa, laba qof waa la kaftami karaa. Xaggaad gabdhaha oo dhan saf u soo gelisay? Haddii xitaa shuubanimada jiraayo, maxaad u heli weyseen mid iimaanka laydinka qaadi? Waxaa qashin ah, ilmo xunoo meelay ka imaanaan la aqoon. Balaa ayaa kuu imaanaysa, beri shabaab buu kugu noqonayaa. Waa kuu imaada moogtadda, shabaab buubu kuu noqonaya. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beriyaa soo baxar geystaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaado inay bulum bulum laga loo dhiibo? Ma loo ogolya? Ma loo ogolya? Gabar Ciida Galaaya, gabar Sac Muusa, gabar Habar Yoonisa Hargeysa saf inta geliso doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil. Kuwaan kale daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, dhalinyar Xamarow, ciyaal Banaadir jirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey. Gabdhahan waxa laba dhalmi horta ayga la soo shooyin. Wax la dhasha malmiya baktiga? Wax la dhasha malmiya? Waxaan wax la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin maalin kasta u dayacantihiin meel u tataaliin? War nafis geliya, qurunkan aad ka shaqaynaysaan joojiya. Maalinba maalinta ka daranta ka dambaysa gabdhihii waxbaa kasi noqonaya. Waxaan arkay Muqdisho Asad Xaajiyo kale jiiska maan fadanow ilmihii bare. Wallah, waxaan arkay Muqdisho nagaha oo sharmuutooyinka shuubooyinka caalamka maaragta gaalada ah Ee ayaa waxaa la sameeyaa, meel baa laisugu keenaa, video laga duubaa ayadoo la dhahayo buufin inta lasoo waxeeyay way soo qaataan bulum ay soo qaataan, meel istaagayaan.
Mazima.
Markaasaa nin baa imaanaya, mid buu dooranayaa. Marka dhag miduu sirri wuu ka jibinayaa, dhag dhag wuu ka jibinayaa, dhash dhash dhash. Marka dambe ta ugu ta u leeyahay shuubooyinka tana ugu fiican oo dooranaa. Wax oo disgusting lagu sameynaa oo bahdil ah aa gabdhaha lagu sameeyaa. Big deal baa la dhahaa arrinta Soomaali maryooley. Marka wixii haddaa wadaano qof Soomaali wax koobi badan mal mogta, koobi yaqaanaan mogta. Wixii shuubooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal dadka xunaa jiiska maaragto madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha uun ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTubekiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah. Hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan daawada marka gabdhaan daawaday bolombob haa, gabdhaan daawada marka gabdha Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso oo saf la geliyey oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey uu leeyahay, "Bax, tag adiga," uu leeyahay, "Sharrar, tag adiga," uu leeyahay, "Dhac waa qarxina bolomkii uu qarxina, tag adiga," uu leeyahay, "Tag adiga," uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farada farasaa laga bixiyaaye, See gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhashay oo aabbo dhashay oo lagu soo dadaalay, see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, ya intay meel istaagaan, see loo aqbali karaa in bax adiga naya, bax adiga naya, bax la yidhahdo, wejigooda lacagka kaamira ku soo? See ku dhici kartaa? Waxaan maysa wax la dhalan, wiil lama dhalan. Gabdhahaasi waxaa la siinaa $5 shan ee programka lagu samaysanaa, shan shan, saddex saddexa loo tuuraa. Way soo libisanayaan, meel soo istaagayaan, YouTube-ka lagu shidanaa.
Soomaalida hore waxay ugu mamahday gari allay taqaanaa, runtana rabbiya ugu jecel. Xaqiiqada runta markii laga hadlo, qofka gabdhaha aflagaadeeyo, gabdhaha dhibaatada u geysto, dhibaatada ku haya, Daahir Calasow number one waa adiga. Waayo social mediaha waa wada ognahay, waa isla joognaa, wax walba oo ka dhacana iyo qof walbana siduu ku joogo waa la yaqaanaa. Qofka dhibaatada dadka ku haayo, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waa adiga. Gabdhaha ceebahooda saas u raadisaa, gabdhaha dhibaateysaa, weliba adoo muuqaalo rakaateen ah gabdhaha ku raadiya ama ka hayo, adigoo weli ku dhibaatayo. Runta markii laga hadlo, Daahir Calasow waa ninka maanta baraha bulshada ama miidiyaha ninka ugu dhaqanka xun, ugu liito. Ninka dhalinyarada Asad Xaajiyow isagoo wax xun sameynayo ama gabar weli kasoo sheeganaysa oo dhahaysa Asad baa i xumeeyey ama Asadaa wax igu sameeyey, lama arag, inay dhici doontana u malayn maayo. Team 27 waa team sharaf leh. Ninka Asad Xaajiyow waa nin bulshada dhan kasbaday, jacayl qalbiyadooda ku abuurtay, halka adiga Daahir Calasow oo dadkii dhanba ay ku naceen, lagugu nacay xumaantaas iyo dadkan aad dhibaateynaysid, weliba gabdhaha dumarka ay ku jiraan. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan isla daawano. Waa Daahir Calasow isagoo dhibaataynayo Niciimo Joker oo weliba iyada oynayso. Muuqaalkeeda waa kana, isla daawan.
Imaada miyaa sugaysaan? Ilaahay idinku dhaarshay, maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Ii sheega, ma waxaa sugaysaan aniga maanta intuu aniga nin raga intuu ii soo fadhiistay aniga ibahdilay oo i caayay? Ilaahay idinku dhaarshay, rago Soomaali meeshaa joogtaanba, Ilaaha idinku dhaarshay, ninka aniga isoo aflagaadeeyey intuu ina adeerkay daraad caayay, haddana aniga maanta isoo caayay, Ilaah idinku dhaarshay, oo weliba yiri in adeerkaa diyo ka dhiibaya, anigana asaga miyaa ii meherinaya? Ilaah idinku dhaarshay, ma asagaa iskale bixinteeda? Madiyadayduu leeyahay? Ma qabrigu idhigayaa? Ragga aniga rag dad iigu sokeeyaan la hadlaya. Daahir Calasow miyaa aniga i meherinaya oo qabri idhigaya oo gabaadkayga iskale oo diyadayda iskale aniga? Waay.
Daahir Calasow, sideed uga hadashaa gabar qiimaheeda adigoo gabar sidaan u dhibaataynayo oo ma aragta ugu oysiinayo gabar Soomaaliyeed? Baa waxaa rabtaa inaad ka hadashid gabdhaha qiimaha ay leeyihiin. Horta number one, inaad adiga soo barato qiimaha gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa loo baahan yahay. Markaas kadib ayaa wax u sheegi kartaa. Ninkan dhalinyarada ah Asad Xaajiyow waa nin dadaal badan, gabdhahana wuxuu jecel yahay inuu horumariyo. Kolley aniga wax dhibaato ah kumaana arag Asad intii aan daawanayay ama aan ku xirna, isagoo weli gabar dhibaataynaya ama dhibaato u geysanaya ama ka sheeganayso, weli maanan arag. Idinkana kolley fikirkiina iyo ma aragtay waxaa ninkaas ka aaminsan tihiin commentiga igula wadaaga. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago gabdhaha Team 27 oo u mahad celiyey Asad Xaajiyow sida ma aragtay uu usoo dhaweeyey, uu tiimka ugu soo dhaweeyey, iyo weliba ayagoo sheegay abaal inay u hayaan. Waayo qofka wanaagsan ayaa wanaagiisa loo sheegaa. Qof xun hadduu Asad ahaan lahaa, qof xun u malayn maayo inuu wanaagiisa la sheegi lahaa, wax uu asaga yahay unbaa la sheegi lahaa. Marka taasi waxay muujinaysaa in Asad uu gabdhahaasi uu wanaajiyey. Qofka qofka wanaajiyana uu abaal u hayo. Muuqaalka waa kana, isla daawan.
Reexaajiyo way mahadsan yihiin, wayna soo dhaweeyeen, qalbiyadeena gashteen, wayna sharteen, wax walbay noo noqdeen, garbo, walaalo, wadajir, wax walbo.
Bas wax kale, wax kale Maido. Sida inaa guriga waalidkeeda jooga camal markaan dhahno cuntadan kama helin, waxaa noola keenay sheef guriso cunto anaga qanacsano.
War fiiri, adduunyada dhan hoosteenaa la keenay. Wax walaalo waxaa u baahan Hoo, waxaa la rabtiin hoo, cunto ma rabno inaan karinahaye, sheefaa noola keen, wax ma qabanayno, waa soo kaceen, waa seexanayna. Allah yaa nolosha iska helo.
Gurigeena jooga. Reer Xaajiyo, maxaa dhahdeen?
Hana leedana.
Waxaa ku sheegaa Asad dalxiisan oo dalxiis kale ani maayada kusoo faa'iidna jaranjarada, wallaahi bilaa ma
Fiiri habeen.
Koley muuqaalada waa soo daawateen. Ani waxaa leeyahay Team 27 waa team isku xiran, waa team ma aragta ka shaqeeya bulshada waxa ay jecel yihiin una soo gudbiya waxay ku qanacsan yihiin. Team 27 haddaad tahay, muuqaalkan waxaa waajib ku ah inaad muuqaalka like dhahdid, sidoo kale channelka subscribe inaad soo dhahdid, muuqaalkana sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono,